Ilaahay ka baq, Ilaahay dartiisa baa.
Codka qalbi xanuunka ah oo qof kastoo damiirkiisu damqanayo qalbiyada ka taabtay waa walaasheen Rayaan Bajaaj. Haddaba Rayaan Bajaaj yaa shirqoolay oo dhibaatada intaa leeg u geystay? Markhaatigii oo cad baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan dul istaagno dhammaanteen walaasheen Rayaan Bajaaj dhibaatada intaa leeg gaartay yaa gaarsiiyey, sababtuna maxay tahay ayaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadaago. Qofkan idiin muuqda waa gabadhii ay wada taqaaneen ee Soomaaliyeed ee meel walba caanka ka ahayd, TikTok, YouTube, darawalnimada, ganacsiga, meel walba oo Soomaali ay joogto. Sidaa la socotaan, muddo hadda 4 maalmood laga joogo gabadhaas si aad iyo aad u xun ayaa lagu dhex dhibaateeyey magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi dabcan dadka dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday unba iyaduna qayb ka tahay. Waad ogtihiinoo maalmahan waxaa socday gabdho Soomaaliyeed oo gowrac iyo mindi iyo baangado la isugu dabamarayey magaalada Nairobi. Waxaa la socotaan walaashan Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quuje iyo gabar kale oo ayaduna Soomaaliyeed in ayaan dhoweeto maxkamad ku taal waddanka Kenya inta la soo saaray halkaa uga socotay. Waayah, marka waxaan doonayaa warkii oo kooban inaan dul istaagno. Qoraalkan meesha idinkaga muuqda waa walaashan Fahiimo Quuje oo markii walaashan Rayaan Bajaaj muuqaalkii ugu horreeyey baraha bulshada la soo geliyey ee kaga jawaabaysay. Dabcan Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj maxkamadihii ayaan dhawatay Nairobi ka dhacayay labaduba qayb bay ka ahaayeen oo maxkamadda dadkii lasoo saaray ayay ku jireen, oo macnaha saddex gabdhood bay ahaayeen, saddexdooda laba ka mid a ayagay ahaayeen. Haddaba walaashan Fahiima waxay daaha ka qaaday oo ay caddeysay dadka shirqoolay Rayaan Bajaaj ee dhibaatada u geystay in number one, lamber kow ay ka tahay gabadhii maxkamadda ay isla saarnaayeen, taasoo ay ku eedeysay oo ay ku sheegtay in Rayaan ay diiday in ay markhaati furto, isla markaasina lacaga lagu xujeeyey. Wayna soo bixi doonaan wixii dhaca kulley. Meesha Nairobi la dhahaa, Kenya la dhahaa, wixii dhaco cakaarahaasay yaallaan, way soo bixi doonaan, ma qarsoomi doonaan. Sow marka waxay leedahay marka oo caddeysay Fahiimo Quuje waxa arrintaa ka dambeeyey inay tahay gabadhii maxkamadda ay isla saarnaayeen oo ayaan dhaweeto laftirkeedu social media ka hadlaysa. Waa qodob. Rayaan oo caddaynaysa in lacaga lagu xujeeyey $2,000, $4,000 ilaa $18,000 oo xujo ah in ay bixiso. Rayaanna ay wuxuu noqday Qamar Suugaani. Dadku markiiba halkaasay u wada boodeen. Shakigaaga waxa keenana waxa waaye, waxaan ognahay intii aanay kala tegin Qamar Suugaani iyo walaashan Rayaan Bajaaj, intaysan kala tegin, waxaan ognahay caqabadihii dhex yaallay ayaan la wada soconnaa, oo heer uu gaaray uu yidhi: "Ilmaha aad caloosha iigu waddo oo aad leedahay aabbaad u taho adaa iga dhalay, markii uu dhasho DNA baan ka soo qaadaya." Dad heerkaa isla gaaray bay ahaayeen, waana midda sababtay in maanta dadka Soomaalidu ay yidhaahdaan dhacdadan ku dhacday Rayaan Bajaaj waxa aabbe iyo hooyaba u ah Qamar Suugaani, isagaa ka dambeeyey. Ayay ummadda Soomaaliyeed maanta barihii la soo wada fadhiisteen bulshada, inkastoo ayadu aanay ka dhawaajin qofka shirqoolka askarta iyo keenidda iyo xiridda iyo maxkamadda in la geeyey iyo waxaasoo dhan soo abaabulay magaciisa aanay sheegin, haddana waxay sheegtay inuu yahay mid ka mid ah nimankii ay horey u soo guursatay oo ay soo kala tegeen. Rayaan Bajaaj muuqaaladeeda markii aad dhegaysataan iyo waraysyada laga qaaday markii aad dhegaysataan iyo qaabka dhibaatada ugu dhacday, waxaa iswaafaqaya in macnaha lagu xujeeyey gabadhan lacag. Waxay leedahay: "Waan bixinayaa lacagta, anaa ku siinaya lacagta, ha i dilin, bes iga dhaha, bes iga dhaha." Calooshana waxaa sida hadda muuqaalka, inkastoo YouTube-ka iyo bolisigiisu aan ogoleen, calooshan tolmaa kaga socotay oo waa laga jeexay oo mindiba lagaga jeexay halkan caloosha feerta meesha hooseyso oo feeraha ka hooseyso mindi baa looga jeexay. Sidoo kale garabkana waxaa laga geliyey mindi baa laga geliyey. Marka koowaad waxaa la yidhi Qamar Suugaani baa arrintan ka dambeeyey, waa qodob. Labada kale ee soo hartay waxay leeyihiin dadku gabadhan midhaa kambani ay alaabo ka qaadan jirtay baa lacaga ku lahaa, kambanigii baa wuxuu u soo adeegsaday, maxay ahayto, dad u soo adeegsaday markii lacagtii uu ku lahaa uu ka waayey. Hadda ogaada, kiis walba oo dhaca waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad mooddo looyar inay ka yihiin, isla markaasina siday wax u socdeen raba inay ka leexiyaan.
Waxaa barihii bulshada la soo geliyey annagoo aragnay muuqaaladii iyo waraysyadii laga qaaday gabadha masaakiinta, isla markaasina waraysyadii laga qaaday iyo ayadu dhibka ay sheeganayso iswada waafaqeen baa isla markii arrintii inta la dabagediyey waxaa la yidhi dad lacag ayada ku lahaa oo deen ay ka qaadatay ama kambani alaaba ay ka qaadato lacaga ku lahaa bay lacagtii siin waydayoo kambanigiibaa wuxuu u soo adeegsaday dad si markaas gabadhii lacagta looga qaato ayaa loo soo adeegsaday. Laakiin ayadaa si xun loo dhibaateeyey, rag baa loo soo adeegsaday buudka qofka, macnaha kobaha buudka ah kula dul istaagayo. Kolley waa qof raga, laba hadalla way ka dhawaajisa. Marna waxay leedahay "Abbow, ha idilin," marna waxay leedahay "Abbaay, ha idilin, intaa ka badan yaan la idilin." Waxaa loogu talagalay Rayaan Bajaaj in meed ahaan looga tego oo dib dambe aysan u sii noolaan, bare bulsho iyo ganacsina aysan dib dambe ugu soo laaban ayaa loogu talagalay. Laakiin nafta markii ceeshkeedu xagga Rabbi ka soo dhammaado oo dunidan bariiskii ay ku lahayd ka dhammaato unbay dhimataa. Inta ka horrayso derbi hadduu kugu soo dumo waad iska noolaanaysaa. Marka qaabka loo dilay iyo qaabka loogu maleegay falkan iyo qaabka loo dhibaateeyey, dharbaaxshada ku dhacaysay, haraantida ku dhacaysay, mindida iyo jugtaa ku dhacday gabadha, inay noolaato looguma talagelin, laakiin xag Rabbi ayay ka nooshahay. War jiraabase cakaara ayuu imaan doonaayo loo wada joogo. Laakiin si guud markaan aan isugu soo laabanno, hadda qofka dhibanaha ah ee sariirta noo saaran waa gabarh Soomaaliyeed. Gabadhaa Soomaalidu marka waxay u baahan tahay in ka Soomaali ahaan anagu aan ku garab istaagno dhibaatada ayada ku dhacday wixii sababay dowladday u taallaaye, annaga laakiin aan mar kasta iska dhaadhicinno qofka noocaa wax u dilaya ee noocaa qofka u dhibaateynaya ma bani aadan nool oo dunida saaran baa? Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal wiilal Soomaaliyeed baa waxaa loo soo kireysanayaa gabar Soomaaliyeed oo walaashood ah. Markaasay sida aad aragteen iyo dhibaatada aad aragteen u rifayaan, inta gloves gacmaha u soo gasheen si qof operation fulinaya oo kale buu nin rag ah gabadhii Soomaaliyeed uu timahaasaa u jiidaya. Markaa buu marra xaggaa u jiidaya, marra xaggaa u ridaya, marra xaggaa u ridaya. Waxaa kaaga sii daran dharbaaxshada ay gabadha ku dhufanayaan baa kaaga sii daran. Soo marka markii la isku soo duubo arrintaas, Rayaan Bajaaj looguma talagelin inay sii noolaato. Marka aniga warka aan rabo inaan idiin sheega waxa waaye, Fahiime Quuje oo maxkamadda isla saarnaayeen beeshkeeday ku soo qortay oo ay tiri arrintaa waxa ka dambeysay gabadhii aan maxkamadda isla saarneen ee baraha bulshada ayaan dhaweyta ka hadlaysay. Waraysigeedii laga qaadayna kolley muuqaalka waa ku wada dhegaysateen horeyna, waa laga yaaba dadka Soomaalidu inay u dhegaysteen. Intaa marka la isku soo duubo war baa kuu soo baxaya, waxaase ka sii dambayn doona warka dowladdu ay ka soo saari doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Gabadha Allah u boogadhayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay wallahi. Sanadkan wuxuu nagu macasalaamaynayaa, wuxuu nagu soo salaamay waaba ognahay, waa ka dhergsannahay. 2024-ta waa ka dhergsannahay. Wuxuu nagu soo salaamay gebagabadiisii, wuxuu nagu macsalaameyna oo wada arkaynaa. Hiblaayaa la dilay, waa la qashay, waa la gowracay, sidan baa lagu sameeyey, dhibaatadan baa dhacday, wiil baa xalay halkaa lagu dilay. Sanadkan wuxuu nagu macsalaameeyey Nairobi dhibaatada ka dhacayso ayuu nagu macsalaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado meel kastoo dunida aan ka joogno. Laakiin gabadha wallaahi aad iyo aad ayaa loo dhibaateeyey. Markaan arkay fiidiyowyada caloosheeda oo la tolayo, dhaawaca loo geystay iyo garabkii oo laga tolayo, gacanteeda, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal fiiri ganta gabadhaas gacanteeda sida loo galay. Caadi baa inta loogu istaagay baa dhulka saa loogu xoqay, markaasay intaas saa u kala foqday. Waxaa noocaa wax u galaya waxa lagu leeyahay waa wiil Soomaaliyeed oo gabadhaa loo soo adeegsaday. War intaa ka badan maba sii hadli karee. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhaya iyadana, inta dhibana Ilahay dhibka ha ka dulqaado. Arrintaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon in ay bannaanka imaan doonto. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.